Waa tahay daawadayaal, waxaa soo idlaaday kulamadii horyaalka Premier League ka tirsanaa ee xiisaha badnaa, kuwaas u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Man City iyo West Ham. Sidoo kale kulan kale u dhexeeyey Crystal Palace iyo Chelsea ayaa isaguna markaas soo idlaaday. Manchester City wadada guulaha si toos ah lugta ula heshay laba ciyaarood oo xiriir ay markaa adkaatay. Waxaa sidoo kale bandhigiisii sareeyay kusoo laabtay laacibka lagu magacaabo Erling Haaland oo laba gool dhaliyey. Musamil soo sheegtay Haaland, waxaa dhahday top striker waaye, hadduu helo tiimkiisa oo form fiican haysto gool wuu heli karaa. Qaybta labaadna waxaa dhahday duusan hat-trick dhammaystirin goolkiisa labaad wuu raacsan karaa, wayna soo
Ciyaarta
natiijada 4-1 waa saadaalis. Hambalyo.
Waa u fadhisaa weliba tan Chelsea saki ay galo ay fakata hal hal ma dhahdaa.
Tan aan kaa heena waxay tahay 4-1 ii wad marka.
Iyo goolasha Haaland oo dhalinayo.
Horta Erling Braut Haaland waa mid ka mid ah goolalayaasha caalamka ugu fiican, hadduusan waqtigan joogo number one ahayn marka la eego boxa gudihiisa. Kubadaha laba nooc waa weeryahan, waxaa jiro kubadda soo wata ciyaara iyo weeryahan suga, kuwa suga kuwooda ugu fiican waay. Waxaana ka faa'iideysan kara kooxaha kubadda abuurayaasha haysta, ninkan kale aad u anfaca.
Poacher.
Marka waqtigiisa soo laabtay City tan waxay ka dhigaysaa marka haddii kulanka xigana kooxii u baxayso saan ku socoto spaceka waa soo laaban kartaa kaalintada afraad, xataa laga yaaba xataa inay waa taqaanaa Guardiola iskuma haleyn karo. Haddana waxaa Liverpool iyo Arsenal asoo hoos u jiro arkay meeqa
Tartan
Ah,
shan baa u dhexeysa la arkay.
Aad iyo aad. Haaland isagana laba gool dhaliyay. Savinho oo aad dhahday ciyaaryahan fiican waa fursad u baahan, isagana laba gool oo caawiyey.
Waa caawiye,
De Bruyne gool oo caawiyey kulankiisii 400aad ee Manchester City uu ciyaarayay. Foden gool dhaliyay isaguna. Markaa fiirsid City galabta iyo bandhigoodii wacnaa.
Absolutely, kooxda u baxayeenba koox oo dilan ay ahayd.
Dhex dhimat maqaasi.
Ha, wax ma waxba koox dilan ay ahayd. Yani City inay saddexda dhibcood qaadanayso waa la hubay. Goolashay dhalinaysaa laga fikiraa marka. Afar gool ka badan inaysan haddaysan ka dhalin waa fiican yihin. Marka Savinho kulankii lasoo dhaafaya gool uu dhaliyey, kulankaana gool uu dhaliyey. Haaland kulankii lasoo dhaafay Laba goolna waa caawiyey.
Kulankan laba caawiyey.
Haalandna kulankii lasoo dhaafaya gool loo dhaliyey, kana gool oo dhaliyey. Marka laba xidig oo labadii kulan lasoo dhaafay wax weyn macnaha guulihii ay gaartay Manchester City xubin muhiima ka ah ay ahaayeen. Marka Haaland yani
Okay, ma kusoo laaban kartaa tartanka City, tartanka horyaalka ma kusoo laaban kartaa?
Horyaalkuu furan yahay, Axmed. Waa inkastoo farqiga dhibcaha oo aada u sareeyo, Liverpool ay form fiican ku jirto oo Liverpool markay saa u kacsan tahay in markaa horyaalka laga qaaday ay adag tahay, haddana weli wax walba kubadda cagta wax walbaa ka dhici karo.
Aad iyo
Horyaalka weli waa furan yahay, waa furan yahay. Qaybta labaad weli mala gaarin. Hadda haddii City ay guulaheeda sii wadato, waxaa la aadaa Africa la aadaa. Liverpool Saalax waa baxaa, dhibaataa imaan karto, dhaawacyaa imaanaya, ninka dhibtiisa waa Absolutely, waa furan tahay.
Optionka horyaalka in loo tartamay uu furan yahay. Aad iyo aad. Waxaan aadaynaa kulanka kale u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Crystal Palace iyo Chelsea. Kulankan waxaa saadaalintiisa ku guuleystay Dejiye. Waxaa dhahday goolka Chelsea ay leedahay waa laga bareejeena 1-1. Musamil wuxuu dhahay waa la dhalina Chelsea, iidan way dhalinee, waa laga dhaliy, waa suura gashay, laakiin ma dhalinin. Guuleystaha adiga waa ku hormar.
Absolutely. Dabcan saa haddee kuu sheegay, qaybta hore Chelsea qaadatay. Ciyaarahana inta ugu badan waxay u badan yihiin kooxaha haddaysan kooxda dilneyn in labada qayb lakala hal koox qaadato, sida ay Manchester City hadda samayso oo kale. Laakiin hadday kooxda xidigo performancegooda aada u fiican yahay ay ciyaarayaan oo fursadaha ay sameynayaan macnaha mar walbaba wax laga filan karo, waxaa suurtagal ah qaybta labaad in ay ayaga doorkooda qaataan. Marka Chelsea qaybta hore doorkeeda qaadatay, qaybta labaadna Crystal Palace waa sidaa aaminsanaa in doorkeeda ay qaadanayso.
Aad iyo aad.
Hal gool ay ku dhaliyeen, doorka ay qaateen, kuwana doorka ay qaateen, hal gool ay ku dhaliyeen.
Marka waxay ka dhigan tahay labadii ciyaarood horyaalka ay wada ciyaareen xil ciyaareedkan 1-1 iyo 1-1 ay ku kala dhamaadeen.
Absolutely, yeah.
Muzamil, qaybta labaad ciyaarta mar walba City ama Chelsea ay yiraahdee bandhigeeda hoos ugu dhacaa saa ka sheegtay. Maxaa u sabab ah, maxaa xal u ah?
Horta waxaa xal u ah in helaan super sub. Mogta hadda markaad haysatid ciyaartooy fara badan oo aysan la mid ahayn kuwa line-upka koowaad. Hadda Conference League waxaan kuma qiimeyn karno. Conference League percentage ahaan kooxaha ee la ciyaareyso waa kooxa aad uga awood badan tahay waay. Waa kooxa qaaradda Yurub ka joogo, grade B iyo grade C ka joogo waay, maahan grade A.
Aad iyo aad.
Marka Chelsea kuma qiimeyn karno xidigaha kaadka fadhiya Conference League ay ciyaaraan aysan ku badiyaan, kuma qiimeyn karno.
Aad iyo aad.
Waa koox Serie C ciyaareysa, koox Serie isku baxaya camal waay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karnaa Chelsea waxaas u galayo Jackson oo kale booskiis ma haystaan, Palmer oo kale booskiis ma haystaan, Nkunku formkiisa kuma helin Premier League weli, koox lasfiican walma qabsan, Felix sidoo kale. Marka guud ahaanba Chelsea macalinka ma haysto afar nin oo dhihi karo ciyaarta waxay ka bedeli karaan.
Aad iyo
Macalinkan caadiyan u samaysan yahabo asna waxaa la lahaa bilowga hore kawda maqashii waxna u qaban lahaa.
Okay, aan kaa qorna caawa Chelsea inta ku dhamaysan kartaa xilli ciyaareedkan horyaalka, City inta ku dhamaysan kartaa?
City aan waxaa aaminsan afar sano kasoo mid noqonay.
Adigoo soo koobaya.
Chelsea-na Afar sare kamid noqonay. Waxayna u badan tahay Arsenal, Liverpool, Chelsea, Man City. Kooxaha Newcastle iyo Aston Villa iyo waxaas dhan kuwan dabaraacaya maahane, afartaas kale.
Aad iyo aad dejihaye.
Chelsea afarta sare, Man Cityna afarta sare, waa ku raacsanahay.
Yaa marka labada kale raaci doonta iyay noqon karaan?
Arsenal iyo Waa isku raacsanahay.
Waa isku raacsantihiin. Aad iyo aad. Halkaas kusoo gabagabeynana, daawadayaal, falan qiimihii kulamadii Premier League ee galabta markaasi la ciyaaray. Chelsea barbare gashay, sidoo kale Manchester City guula gaartay. Waynu arki doonaa kulamada kale ee xiga waxay kala kulmaan. Halkaas kusoo gabagabeynaynaa falanqeyntii Asal Sports kaga imaanaysay horyaalka Premier League.